Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo soo boodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan ayaanu dul leenahay. Qodobada xiisaha badan ee qaybta tan aan ku eegi doono waxaa ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo wadnaha jaray qoliyaha sheegta mucaaradka Soomaaliya kadib markii ay soo saareen go-aano waaweyn oo ay ku taageereen sida ay wax u socdaan iyo howlaha doorashooyinka, taasi oo dhabarjab weyn ku noqotay qolyaha mucaaradka Soomaaliya. Haddaba waxaanu eegi doonaa dhabarjabinta lagu sameeyey midowda murashaxiinta, taasi oo keentay in mucaaradka iyagoo laftirkooda ay ka quustaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan kaloo ku eegi doonaa qeybtan daqiiqadaha soo socda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminka u muuqda midka guuleystay garabka kasoo horjeeday ee mucaaradka, xilli ay xiisad ka oogan tahay midowda murashaxiinta oo uuna fashilmay dadaalkii ama qorshihii ay ku doonayeen kooxdu inay iska hor keenaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaan eegi doonaa guusha cusub ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fashilka sii kordhaya ee kooxdaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan qaybta tan ku eegi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba daawadayaal, ra'yigeena saliimka waxaad kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Rabbiga weyn haddii uu ka raali noqdo, doorashooyinka Soomaaliya waa la gudagalay, iyada oo sidoo kale la saadaalinayo in talada dalka uu mar kale dib ugu soo laba doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muwaadin, waa kuma musharaxaad is leedahay ee ha ku guuleysto doorashooyinka Soomaaliya ee sanada 2021? Ra'yigaada qaybta hoose commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanadiin, waan filaya inaad nala garateen. Janaalkana subscribe haadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Haatan aynu gudagalno wararkaasi aan hordhacooda idiin sheegnay. Saaxiibada Soomaaliya ayaa war murtiyad ay soo saareen waxa ay kaga hadleen xaalada guud ee Soomaaliya, iyaga oo marka hore soo dhaweeyey kulankii ugu dambeeyey ee dhexmaray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo sidoo kale laga soo saaray qodobo muhiim ah oo ku saabsan dhamaystirka howlaha doorashooyinka iyo habraaca loogu talagalay in lagu soo xulo xildhibaanada soo socda ee baarlamaanka 11aad ee dalka, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaa kaloo saaxiibadu ay soo dhaweeyeen xildhibaanada dhiman ee aqalka sare in la dhammaystiro lana dadejiyo howlaha doorashooyinka. Waxay ku baaqeen in si weyn loo ilaaliyo qoondada haweenka, iyada oo la dhaliilay dowlad goboleedyada qaar sida Jubbaland oo lagu eedeynayo in uu ku ciyaarayo saami qaybsiga iyo sidoo kale miisaaniyadda qoondada haweenka ee siyaasadda Soomaaliya. Saaxiibadu waxay kaloo shaaca ka qaadeen in howlaha socda ay bogaadinayaan, sidaasina ay xaaladu sii ahaato. Haddaba waxaan kaloo eegaynaa qolyaha mucaaradka Soomaaliya. Fashil weyn ayaa iminka lasoo darsay mar kale kadib xiisad dhexdooda ka dhex ogan, taasi oo keentay in ay qolyuhu kala tagtagaan. Waxaan u eegaynaa wararkii ugu dambeeyey kulma siyaasadeeda hareeyay hodheelada magaalada Muqdisho ee mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadkaba u dhexeeya. Maxaa laga filan karaa maalmaha soo socda mucaaradka Soomaaliya, mar haddii baaqyadii ay soo saareen aysan wax natiija ah kasoo bixin, iyada oo hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu dib ugu kala laabanayaan xarumaha caasimadaha u ah ee gobolada dalka Soomaaliya? Haddaba waxaan ku sooreynayaa falanqeeyihii siyaasadeed ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika, Liban. Waan ku salaamaya marka hore salaan iyo bacdigeeda. Sidaad la socoto, beesha caalamku waa ay dhawaaqeen, qoraalkoodana intiisa badan muhiimada laga dhahan karay wuxuu ahaa inay taageereen dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda guud ee siyaasadda maxaa kasoo kordhay? Rajaduse maxay tahay mar haddii beesha caalamku ay taageereen qaabkii wax usoo saareen ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada? Qayladhaantana imanka keliya mucaaradka ayay ka imaanaysaa, madaxweynaha murashax waaye la leeyahayna ma jirto hal mar qayladhaan xaggiisa ka timid.
Waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay Shacabka TV. Run ahaantii beesha caalamka waa saaxiibka joogtada ay Soomaaliya leedahay, na maalgeliyo qeybo fara badan oo amniga ugu horeeyo iyo dib u dhiska dowladnimadana gacan weyn dowladda Soomaaliya ka siiyo, hadday noqoto tababaro ciidan iyo in la fadhiisiiyo institutionada dowladda. Beesha caalamku warmurteedkii soo saartay wuxuu u muuqday maaragtay mid u muuqata in ay ku faraxsan tahay. Beesha caalamku markii horeba maaragtay waxay tiri aqalka sare maaragtay hal la doorto, kadib ayaan anaga budget ka bixinaynaa. Nasiib wanaag, processkii aqalka sare intuu socday.
Ayay maaragtay lacagtii doorashooyinka federaalka lagu qaba lahaay qeyb ka mid ah oo 7 milyan ilaa 10 milyan oo doolar lagu qiyaasay ay bixisay, si marka hanaankii iyo maaragtay fududeyntii ama dardargelintii doorashada ay usii dhacdo. Beesha caalamku war murtiyeedkeeda waxaa ku dhex jiray in si deg deg ah loo baahan yahay in la dhammaystiro qeybaha xildhibaanada sanatarada ee haray iyo maamulada qaarkood oo weli maaragtay aan doorashada qaban, si beesha caalamku ay usoo dhamaystiraan lacagtii doorashooyinka iyo maaragtay qeybihii ugu weynaayo golaha shacabka ah, maadaama golaha shacabka uu yahay 275 xubnood oo maaliyad iyo qarash badan ay u baahan yihiin. Waxay taageereen shirkii ugu dambeeyey ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho ku dhex maray, ayagoo haba yaraatay statementiga ay soo saareen wax cabasho ah ama wax dhaliil ah ay maaragtay shirkaas ama qaabka guud ee doorashooyinka dalka u socdaan ee meeshaas wax dhaliil aysan ku xusin. Cabashooyinka ugu badan hadda waxaa wado madaxda maamul goboleedyada ama hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa cabashada ugu badan hadda wado. Waxaana moodaa hadalkoodu in maaragtay cid dheg jalaq u siiso Aanay jirin.
aanay jirin.
Waxaa la yidhi waxaad qeyr umale, waxaad shar u malaysa ayaa qeyr kuu noqdo. Madaxweynaha hadda xilka hayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaad moodaa niman shalay challenge iskula jireen in maanta hab ficilkooda ama habdhaqankooda iyo qaabkii wax u wadaan ay asigu dan u tahay oo faa-iidooyin badan oo meeshaas oo ka dhex arkay, sida haddii ay dhacdo in ay isku soo haraan madaxda musharaxiinta, hogaamiyaasha musharaxiinta qaarkood waa lasoo arkay oo maaragtay xiise badan shacabka Soomaaliyeed uma hayaan. Hadda Daniya waxaa moodaa in carcar uu yahay oo maaragtay isku xirxiro fara badan uu sameynayo. Haddii ay dhacday in ay isku soo haraan Dani iyo madaxweynaha hadda xilka haya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxaad moodaa nin kasta oo kasoo horjeeda shalay madaxweyne Farmaajo, haddii oo maaragtay Dani oo arko in uu codkiisa sii doono madaxweyne Farmaajo, sababtoo ah Dani dee waxqabadkiisa iyo habdhaqankiisa iyo ficiladiisa waa la arkay, Soomaaliyana way ka dhareegsan tahay. Waxaad moodaa marka in meeshaas jaanis weyn qaabka hadda wax u socdaan madaxweynuhu waxaa moodaa inuu aada ugu qanacsan yahay oo maalinta maalinta ka dambeysa jaanisyo waaweyn oo meeshaas uu ka dhex helayo.
Okay, markii aan u imaano marka siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, Siciid Deni oo kale waxaa la oranayaa waa murashax madaxweyne. Marka saameyntiisa Dani ilaa iyo haatan maxaa kasoo kordhay, iyadoo uu murashaxayay haddana uu aada ugu mashquulsan yahay soo xilida xildhibaanada kuraasta ka imaaneysa Puntland?
Horta Saciid Deni waa hogaamiye hadda xil haayo, na hogaamiye maamulka Puntland. Saciid Deni waxaa hogaamiyaasha kale iyo kuwa mucaaradka intaba uu uga jaanis fiican yahay. Wuxuu haayaa hadda xil Hogaanka Puntland oo haayaa.
hogaanka Puntland. Marka sida doona wax ku samayn karaa.
Waxyaa maamulka Jubbalandna maaragtay dhiilay iskula jiraan oo heshiisyo waaweyna maaragtay ka dhexeeyo.
Waa gartay.
Jaanisyada oo hogaamiyaasha maamul hogaamiyaasha mucaaradka maaragtay uu dhaamo oo uga fiican yahay waxay tahay
Wuxuu keensan karaa kuraas Puntland ay leedahay.
Imaaraadkii iyo Sacuudigii, maaragtay Imaaraadkii Sacuudigii maalgelinaya hogaamiyaasha mucaaradka Maanta ma maalgelinayno, linkiga dhan asaa maanta gacanta ku hay.
Asagaa maanta.
Marka horeeta linkiga waxaa gacanta ku hay jira Cumar Cabdirashiid, balse waxaa moodaa hadda linki kasta oo Carab ku saabsan oo maalgelin ah
ninkan qabsan. Sababtana waxay tahay isagoo xilkii Puntland haya iyo raggan oo rayid ah.
xilkii Xilkii Puntland oo hayaa, waxbuu diidaya shalay, waxbuu ogolaanayay. Taas ayaa suurtagelisa marka in uu ka jaanis fiicnaado ama uu ka rajo wanaagsanaado hogaamiyaasha mucaaradka. Iyo waxaa kale oo haysta in uu maanta ninka uu arko in uu asiga uu codeynayo oo codkiisa uu heli karo inuu maanta soo saarayo. Waa ogeynaa aqalka sare wuxuu ku sameeyey dad soomaalinimadooda xitaa shiki la geliyey oo aanan ku hadli karin Soomaaliga ayaa
Ayaa murashax laga dhigay, waa malxiis.
Xubnaha qaar maaragtay tartan kula jira. Soomaalida waxay tiraa malxiis siyaasadeed, yacni Soomaali fara badana shiki gelisay dadkaas tartamayay Inay Soomaali dhab ay yihiin, maaragtay in ay waa la wareeray dadka waa wareereen dee maalin walbaba waxyaaba
Wuxuu sameeyey Dani. Wuxuu la imaanayaa waxyaaba aanay macnaha siyaasadda Soomaaliya lagu aqoonin.
Waxyaaba siyaasadda Soomaaliya lagu
Okay, markaan u dhamaano oo kale qolyahan iyagu midooda murashaxiinta sheegta ee madaxdii horena u badan, dabcan Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku sameynaya way arkayaan, iyada oo la xamanaya haddana murashax madaxweyne inuu yahay. Marka wixii ay madaxweyne Farmaajo ku diidayeen, sida iyagu aragtidooda u ahayd, in maanta haddana Saciid Deni ay ku daawadaan, waxna aysan ka bedeli karin, si maxaa lagu macnayn karaa iyaduna?
Run ahaantii shalay inta la gudagelin processka doorashooyinka, ama dhanka mucaaradka ha ahaada ama hogaamiyaasha maamul goboleedyada ama dowladda dhexe hogaankeeda ha ahaado, shalay waxbaa la diidi kara, haa iyo mayaa la dhihi karay. Laakiin hadda wax weliba waa on process.
Waa garta, shaqadii oo socotaba waxaa iska soo kordhaya.
Shaqadii socoto, haa ama maya ma dhici karto. Taas ayaa kalifaysa marka in oo istaraatiijiyad weliba Siciidani oo ciyaaro oo Oo hogaamiyaasha maaragtay mucaaradka oo madaxa uga istaago oo wixiisa isku aadisto, waxna kama bedeli karaan.
Waxna kama bedeli karaan.
Beesha caalamkana waa daawanaysaa, saasay u daawanaysaa, waxay leeyihiin.
Marka xaalka wuxuu noqday fadda maafadin ku fadsiinaya.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Maxaa la gudboon Axmed Madoobe oo kale? Isagu waa dheri labada dhinac ka gubtay. Marka Axmed Madoobena wuxuu ku qasban yahay rabitaanka Dan inuu ka shaqeeyo.
Axmed Madoobe asiga kursigiisaba hirikiri ku jiray oo maaragtay 2 sano dowladda maaragtay dhexe ay u qabatay. Hadda markaas asigu ina Soomaali aysan ka yeelaynin, ka aqbalaynin inuu madaxweyne Soomaaliya u noqdo, wuu is og yahay. Waa asiga wuxuu taagan yahay kursigaan meeshaan maaragtay yaa lagaaga daba imaanin, meeshiisu xajisana.
Labadii sano ee kumeelgaarkana u dhamaatay.
Wuxuu ka shaqeynaya marka asiga siduu positionkiisana usii joogi lahay.
Marka difaacsasho ku jiraa.
Soo positionkiisa usii joogi lahay, nouna uuna garab uga heli lahay hogaamiyo maaragtay maamul goboleed ah ama mid dhexe oo meesha kusii haayo.
Waa uu ku qasban yahay.
Macnaha dhiil dhanka siyaasadda oo la
Wuxuu kaloo ku qasban yahay laleeyahay inuu soo saara masharax madaxweyne oo macnaha Brit isagu siyaasadiisa aanay ka hor imaaneyn, maadaama ay isqabteen dowladii federaalka.
Absolutely, wararka u badan intaas ayay sheegaan.
Waa garta. Marka Axmed Madoobe isaga hamigiisa wuxuu ku kooban yahay keliya kursiga Jubbaland.
Wax kale oo haba yaraata ka maqan.
Waa halka uu ku walacay.
Absolutely.
Ugu dambeyn waxaan aadaynaa halka iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaalka magaaladaasi berihi lasoo dhaafay waa uu qasnaa, inkastoo imanka xaalad degnaansho laga soo warinayo, inkastoo ay jiraan kulamo iska soo horjeeda. Tusaale ahaan kulamada qaar waxaa la oranayaa waxaa lagu taageeraya tagista magaalada Beledweyne ee Master Guudlaawe, halka dhinacii diidmada qabana aanay waxba kasoo kordhin. Marka ilaa iyo haatan rajada magaalada Beledweyne waa sidee? Maxaa la filan karayaa? Maxaana ilaa iyo haatan xog ka haynaa dadka Soomaaliyeed dad u bayaanayso?
Horta Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey xaalkeedu waa kacsanaay. Waxaana la wareegay magaalada saraakiil dowladda dhexe ah Oo qaybta shanaad, guutada qaybta shanaad ka tirsan.
ayaa tagay.
Saraakiishaas ayaa guud ahaan magaalada la wareegtay. Wararka maaragta ugu dambeeyo hadda aan helayno xoogaha waxay sheegaan in meeshaas Beledweyne saraakiisha qabsaday dowladda dhexe ay maaragtay halkaas u dirsataybo oo de halkaa magaalada amnigeeda iyo nidaamkeeda qolyaha hadda jooga, maadaama maaragtay xoogaa buuqbuuq iyo fara badan wax iska dhadhaceen, in saraakiishaas magaalada Beledweyne u qabato kana shaqeeyaan amniga doorashada iyo qaabka maaragtay dowladda federaalka ay maaragtay xaalka ugu wanaagsanaa lahay. Saraakiisha waa saraakiil dowladda dhexe ka amar qaato, waana mas-uuliyiin saraakiil ciidan xoogga dalka Soomaaliya ah. Wararkii ugu horreeyey waxay sheegayeen in jabhado iyo Jenaraal Xuud iyo howlahaasi sheegayeen, balse hadda waxaa soo ifbaxaya sida xildhibaana hadda xil hayaba ay ka dhawaajiyeen oo deegaan ku dhashay oo warar madaxtooyada laga helayaba, saraakiishaas magaalada qabsatay waa saraakiil loogu talagalay in magaalada jawigeeda iyo xasilooni iyo nidaam iyo kala dambeyn ay maaragtay ay ka sameeyaan. Maamulka hadda meesha joogana, madaxweyne ku-xigeenka Dabageedna, ee dowladda dhexa maaragtay awood fara badan ay siisay soo doorashada 25-ka kursi oo meesha taalla ay u maareyso oo u maareeyo. Wax problem oo intaa kasii weyn oo magaalada laga soo warinayana ma jiraan.
Waa gartay. Xalka dhabta ah siyaasadda weyna la isku diidan yahay, ilan Guudlaawe tagistiisa magaalada Beledweyne caqabada hortaagan ayaa ah dooda ay garabka kasoo horjeeda ay leeyihiin saamigii Hirshabelle ayaa lagu dheelay, beesha Xawaadle way ku dulmantahay dhismaha Hirshabelle. Marka taasi xalkeeda ilaa iyo haatan wax rajo ah haddii ay jiraan?
Xalkeedu horta aad buu daba dheer yahay. Dadka aqliga u saaxiibka ah iyo dadka siyaasiyiintana waxay hadda aaminsan yihiin bal horta 25-ka kursiyo magaalada Beledweyne taallo in si nabad ay ku dhacdo, ninka Ilaahay u calfana uu qaato. Doorashadan federaalka markay dhinac u dhacdana la isugu yimaado xal.
Laakiin doodadu waxay tahay teniya hala xaliyo, federaal iyo anigu waxay yihiin garan maynaa.
Ma tan hadda ugu weyn waxay tahay meesha in Cali Guudlaawe uusan tegin.
Dabageed waa joogaa meesha, doorashada ha maamulo, asaa madaxweyne ku-xigeen ah. Doorashada si nidaam iyo si jawi degan ha u dhacdo. Kadibna dee haddii xal la raadinayana, labada dhinac ha isku imaadaan, beelihii wax isku darsatay Hirshabeelle, processka iyo qaabka loo dhisay, structureka waxa laga bedelo. Hadda marka waxyaabaha ay ka cabanaan waxay tahay cabashadii iyadoona la xalinin magaalada Cali Guudlaawe ha imaado. Waxyaabaha ugu waaweyn ay diidan yihiin taas ayaa kamid a.
Marka Guudlaawe isagu tagistiisa ma sahlana?
Ma aha wax sahlan. Ilaa la doortay, waqtigii la doortay ilaa ay haata.
Oo ku dhawaad 7 bilood, 8 bilood.
7 bilood iyo bisha hadday dhamaato iska 8 bilood oo wax yar dhiman. Ilaa intaas dee madaxweynaha Hirshabelle ayuu ahay, muusan mana la caleema saarin, ma la caleema saarin, Beledweynena muu tegin. Joor iyo Xamar iyo Turkiga intaasaa lagu yaqaanaa, meel kale uu tega malaha, iyo Cadalla iyo meel kale.
Laakiin gobolka Hiiraan lugtiisa
Gobolka Hiiraan dee
Ma laga yaaba booqasho oo aanay saxaafadan ogeyn, shacabkuna ogeyn, oo qarsoodin ku tahay gobolka?
Soomaali wax maaragta ka oo xog ah ay dhexdooda ku qarsoomi karo haba yaraata ma jirtaan. Qof shaksi iska dhaafa, qof mas-uul ahaa meesha u socda hore laga ogaanaya Soomaaliya. State level marka waa dee wax xogtiisa la heli karabo. Yacni qofka oo maaragtay gacanyaraha madaxweynaha u ah ama qabanqaabiyo safaradiisa, qofka ugu horeeyo ama saaxiibkiisa ama close maaragtay relativekiisa, isla markii uu la wadaagaya warkiina magaalada u gala.
Waa garta.
Marka sinaba
wixii qaraabadiisa ama sidoo kale xigtadiisa way ogaan karayaan.
Way ogaan karaan.
Ama tiimka la shaqeeya.
Kadibna warkii magaalada u galaya. Marka ma dhici karta kidis ama mid hore loo sii ogaaba inuu si deg dega Beledweyne ugu tago.
Xaalka magaalada marka imika waa sida saacadda tan?
Xilligan magaalada aada jugeeda u degan yahay, wax problema ama wax cabashaa uka taagana ma laha.
Aada u mahadsan yahay. Kaasi waa falanqeeyeenii bahda Shacabka TV, waan markaasi ka qaybgelinay qeybtanna oo aan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey xalka doorashada Soomaaliya iyo arrimaha gobolada dalka sida Hirshabelle. Qeybtanna intaas ayaan kusoo gabagabeynanayay. Iduna waad ku mahadsantihiin daawadayaal la socodka. Qeybaha kale ayaa inoo madala, isha ku haya ee shabakada Shacabka. Nabadgelyo.